Xaaji, insha Allah shaqadii waa tanaa. Asxaabey, dadkan oo dhan aan rabay inaan wada macsalaameeyo, kulligiin macsalaamo. Dadkii shaqada lahaa ayaa la wareegeen, marka waa inoo mardam insha Allah.
Waay.
Insha Allah.
Waay.
Hayo.
Waay.
Hayo.
Waan dhamaynay arrimihii, wax yar aan ku yiri sugna. Isaga hataa xaaji wuxuu yidhi maan gabadhi sugna, markaasaan yidhi dhib ma laha, waxaan aniga dhamay iyadana way dhamaysan tahay. Ha, marka dhib male, waa fariisanaynaa ha.
Ah, hadda soo socdaay ya. Aha, waa irsig bal. Haye.
Haa.
Caafimaadkaaga?
Fiican.
Maxaa ka haysa meesha?
Gaarigaan sugaa, maxaa shaqa soomeyn iga tirtirin. Midda kale halan kuu sheeg rab abii.
Haa.
War lagu sii.
Si fiican.
Isidaa horta.
Xaggana istaaji bal.
May, in soo istaag.
Wax yarna istaaji.
Meeshan taagnow.
Hadda.
Midaan kuu sheeg rab maxay tahay makase?
Haa.
Halan kuu sheego. Ana shaqa iga tirtirteen. Waxaan waa maqaayad oo raashina lagu kariyaa, wax weyn ma waxan. Aaqaraa looga soco. Laakiin dadka aa maqaayad siisaan khasaaray ku socdaan.
Ma Waa maxay khasaarada sheegaysa?
Saan ku dheh. May, hadday riixin horta. Khasaartay ku socdaan dadka maqaayad siisaan.
Gacanta miyo kaa qaaday? Haye, waa maxay khasaarada sheegaysa?
Haa. Dadkaas khasaartay ku socdaan.
Maxaa waa khasaaraha sheegaysa marka?
Khasaarta maxay tahay? Dhegeyso.
Weligaa balaayo sheegi jirtee, maxaa waa khasaaraha?
Ii dhegeyso adiga haddaad dalbade.
Haa. Si fiican.
Maqaayadana soo kama shaqayn jirin.
Haa.
Dadka deen iyo waxaas anaa u qori jiray mogta.
Deynta adaa sin jirtay deynta?
Deenaa jirta maqaayad.
Adiguna maamulka u sheegina.
Faangulula maalin imaadeen.
Haye.
Berismaaraga cunay.
Haye.
Maxaa kun iyo maxay gaartay 1300 juice markii lagu dardaro.
Si fiican.
Wuu isrif, muxuu dhahay musqushaan aad. Big musqul muu aadin.
Si fiican.
Maalin kale imaatee. Faadum jiisaa imaatee. Maxay dhahday? Maxamuudaa isoo diray. Maqaayad ka qaadatee. Maxay gaartay 700 oo shilin. Maxamuudaa habeenkii muxuu dhahay Faadum jiisaa ma soo dirin. Waa laba deen. Maalin kale maxaa imaadeen kuwa bahaa kuwa wax u taagan siyaasa mitir aan isku qabsadeen. 9000 meelahaasay gaartay. Lacagta siday ku dhamaatay meesha.
Waraa kuweydiiye.
Darad maalinta u dambeysay, dhegeyso.
Meesha yaa kuule markaa deymaha bixinaysa?
Catoosh iyo birthday meesha ku dhigteen.
Catooshkee?
Iyo shuushu kuwii Soomaaliya joogeen.
Ma catooshkii maslaxo?
Ah.
Kiina deyn iga siisay?
Bes.
Asagoo qosli karna deyn iga siisay.
Matina meel ku qabsadeen lacagta 1000. Calaa kulli haj khasaaray ku jiraan, anna waxba ma iga gelin. Way ku degdegteen, shaqada iga tirtirteen. Had eelahaasna eela ani leeyahay jirta maqaayad markii la furay.
Oo muslim miyaadeen? Maxaa ka wadaa marka?
Maqaayad markii la furay eela ani lahaa jirtay. Waa nii sheega hadda.
Weligaa wax laguu samey ma lahan, maxaa saasay u gashay?
Maxaa maqaayad ay Soomaa wareejin?
Lacagtaada waa qaadan jirtay, wax walba qaadan jirtay, si fiicana kugu dadaali jiray, hataa waxaa kusiin jiray tiifaa kusiin jiray.
Ada shaqa Ada shaqa maqaayad Soomaa wareejinin.
Maxaa ka wadaa? Ee haddaa Shaqada xaqa qabanaya soo maha aniga.
Maqaayad Soomaa wareejin. Adiga maqaayad Soomaa wareejin. Salaamu calaykum.
Si fiican.
Maqaayad Soomaa wareejin.
Waan wareejiyey.
Ana shaqo Soomaa iga tirtirin. Meesha saliga ku yaalla maxay? Raalli hawniyo. Single maata shaqaale iga soo tirtira. Eh? Islaana oo ay ku qabaan miya? Waa ku degdegtay show. Ana laba dhash. Maxaa dooray maanta adiga harkaa dhasha? Kitaab dheh.
Horta aad iyo aad aa umahadsan tahay.
Adaa mudan, waxa waa la isku leeyahay.
Waa ogahay in laisku leeyahay, laakiin mahadcelintu waa maxaa la qofka markuu wax kuu sameeyo inaa mahadcelisid way fiican tahay.
aad weyn, aad weyn, aad weyn.
Maadaama aa maqaaxidan muddo badan aan ku haminayay maqaaxidan inaan qabsado, aa qof ganacsi sameeyo oo horumar nolosha ka gaara inaan noqdo aan rabay.
Oo gabdhaha kale aad ka duwnaato, dumarka kale aad ka duwnaato, heer aad ka gaarto.
Toos. Marka adigaan ii fuliyo, ma ogtahay, maanta adi la-aantaada horta maan heli lahayn.
May, waxaan ka badanaa lagu fulin karaa, wax dhib male. Haddii aad hataa mar hore ila imaadi lahayd barnaamijkan, amarkan guuli aad ka gaari lahayd.
Dhib ma lahan, haddana insha Allah waa ka gaari doonaa. Adigana aad iyo aad aa umahadsan tahay. Marka waxaan kuleeyahay kusoo dhawaa meeshaan, anytime waa imaan kartaa.
Aad iyo aad u mahadsan tahay.
Maqaaxidaada waa.
Ha, aad iyo aad waan fahansanahay aniga. Waxaad adiga leedahay waa waxayda, waxaan aan leeyahay waa waxaada. Wax mashaakil hadda ay ka taagan ka taaganna ma lahan. Shaqaalaha waad aragtay, wixii wax yar unbaa un laga bedelaya.
Shaqaalo fiican way joogaan.
Ha, dib u casriyeyn yar bisa un laga rabaa meesha, waad ogtahay soo ma?
Marka waxaas anaa ku filan, anaa sameynayo insha Allah. Adigana waa ku ogaa qof mashquul badan aad tahay.
Aad u weyn, aad u weyn.
Shaqooyinkaaga iskaga mashquul, dhib ma lahan.
Sax.
Wixii intaan ka badanna waa isoo qabanayna, taleefon isku soo qabanayna.
Bes. Waay, waa dhamaatay.
Markaa ii imaanaysid waa isoo wici kartaa oo kusoo socdaa dhigi kartaa, because ana qof hadda mashquul ahay, ma fahamtay?
Ha, aad u weyn.
Diyaar waa. Maxaa cunaya hadda marka?
May, bes anu waan raganahay, wax aan dhidhiminaya mala. Waa mahadsantahay 100%. Waxay barnaamijyo kale soo kordhisa mana xilli weli waan isla joognaa.
Haye, soo dhawow ya.
Waan dhawahay.
Haye, meesha meeshaada waa.
Waay, thank you.
Xaaji, xaaji kulaha. Hadda maqaaxida waa la wareegay. Magaca. Allah, soo baa fiican tahay.
Kheyr.
Miyay xasuusataa?
Adiga?
Gabadha supermarketka isku arkayseen kugu dhacaysa boorsada maalintii kaa go'aysay.
Oo.
See tahay?
Fiican baa.
Maanta waa soo dheeraatay.
Maasha Allah.
Xaaladaada?
Aada u fiicanahay.
Soo dhawaabay maqaaxida, maqaaxideeda waaye meeshan anigaa la wareegay, fahamtay? Waxaan oo dhan anigaa iska leh hadda.
Okay, maasha Allah.
Maxaa cunaya? Qabow, kuleel, maxaa cabaya ka wadaa, sorry, maxaa cabaya, kuleel, qabow?
May, okay ahay, wax yar.
Maya, saaxiibe, maanta ay imaatay, marka inaa wax cabtid maasti waay. Maxaa cabay?
Aada qof aada u wanaagsanaa tahay, waa mahadsantahay, dhib ma lahan. Okay, cappuccino cabi karaa.
Okay, waiter.
Magacaa lagu dhaha horta maalin?
Waay, Amala la dhahaa. Adi magacaa?
Amal, okay.
Hata cappuccino, cappuccino waaye qurxi, laakiin wax kale ma xataa wax cunita ma ku Waxba lagaama rabo meesha, meeshaadu waaye.
May, okay.
Waa iska cuni kartaa.
Thank you so May, aada u mahadsantahay.
Okay, adi magacaaga?
Aniga magacyo badanaa leeyahay, magacyo kuu sheega.
Magacaaga saxda qofka dadka ku yaqaana.
Dadka inta badan waxay ii yaqaaniin Somali Rich Girl.
Soomaali Rich Girl.
Yeah.
Magacaas maaba ku bixiyeenbo?
Ah.
Hooyada aabba magacaas kuma bixin, waa iga deysid.
May, dee inta dhalinyarada mise waxaa la fiiriyaa waalidka magacu kuu bixiyay, magac dhalinyarada, magac dhalinyarada adag.
No, magaca familka mar walbeeto, ma fahamtay?
Wow.
Ismartiyada meeshaada waaye. Wax ma cunaysid?
May, okay, I thank you so much.
Thank you, thank you.
Maqaaxida adaa la wareegi miya?
Maqaaxida anaa la wareeganaa iskale meeshaan. Waxaa ku dhehe waa soo dhawaan kartaa, anytime waa imaan kartaa.
Maxaa kaloo ka shaqeysaa aana ka ahayn maqaaxida?
Aniga maqaaxidan saaluun aan leeyahay, wax badan aan leeyahay. Ani ashan keli kuma koobni. So marka way fiican tahay qofka inuu sameeyo waxyaabo badan.
That's so nice.
Adiga maxaa qabataa?
Wallahi aniga shaqooyin badan aan qabtaa.
Maxaa ka mid ah?
Dowladdana waan ku jiraa, meelo badanna waan ka shaqeeyaa.
Dowladda ku jirtaa, macni siyaasi maa tahay?
May.
Ah.
Qaybo kale ugu jiraa dowladda. Khasab maaha siyaasad keliya inaa ka shaqeyn, macna qofka dowlad ku jira inuu siyaasad ka shaqeeyo.
Sokorta iska yaree, laakiin caafimaadka uma fiicna.
Waa garanaya, waa la socda, waa mahadsanta.
Okay, marka hadda meelahan aad degan tahay miya adi?
Maya, aniga waxaan deganaa Parkland.
Oo ana xataa Westland aan deganahay, inta waa iska yimid.
Okay.
Kaasii sareeya ma. Okay, maasha Allah, soo dhawaa qurxee. Waxaa ku dhahay ismartiyeenin. Maxaa qof ma mahadsan camal aa u taalaa, macnihii ma waxbaa kaa dhumay?
May, caadi le.
May, caadi way la sheer garan kartaa gabar walaashaa.
May, waqti inaa ku qaato halkaa usoo gala, moogtahay, uma soo gal muhiima aha, moogtahay, qofka hadduu meel soo galo inuu qof raadinayo ama inuu wax ka dhumo.
Maya dee Sibaa qof mahadsan iila ekaatay. Waxaas problem
May, just inaa jawi ku qaato maqaaxida maalmo dhexdaasa imaaday, I really like it, so marka inaa waqti ku qaata iskaga imaado.
Okay, maasha Allah, qurxee, waa mahadsan tahay. Ayo, iska cabal waxaa.
Barasho wanaagsan.
Mid lamid ah qurxe, insha Allah saaid isku siin baran doonaa kule.
Insha Allah. Ani gabdhaha shaqaysta oo strong woman ka ah aada u taageera, aadaan u jecelahay.
Bye. Kas waa muhiim soo maha inaad shaqaysatid familigaaga marka meesha joogin, in aad shaqaysid oo familka wax ku tirtid, because way kusoo koriyeen, soo maaha?
Yeah, aada u mahadsan tahay.
Sidoo kale isku leenaa baa. Qala haa, see tahe? Waa fiican walaa, maasha Allah. Ya wax kale ma anaa kuusoo raadinaya, adba ogtee. Fiiri, berito subaxi aroorti, ma aragtee, aroorti waayad 1 saac aan kuugu iskugu imaana maqaaxida Curubo.
Soo ma taqaanid? Ay, adi meelaada ka siin waa waaye kow dheh, imaaw meeshaas. Yaana kaa hormarin, okay? Mar walba waa taqaanaa inaad soo daahdid. Ani ma jeclo walaa qof soo dadaahayo, dantaada fiirso. Meeshaan waa isku danaysanayna, ma fahmino? Haye, soo orod. Okay, bye. Kan hadda waa balamiyey. Kan hadda waa balamiyey. Beri uu imaanaa kaas horta adduunka ku dhahay. Ina anugu caluub sugaa 90, ma fahamti? Adi adigoo lagu balamiyo dhaqsay maanta maba la arkaayo.
Maahan, maalmahan gaariga yaraan soo gatay oo bakina raadsanaa. Sida kale caafimaadka?
Oo heera gaari gadatay taagan tahay miyaa sheekada?
Ma Ilaah jidka tuu ku furaa la dhehe. Hal maroo Ilaah uu ku barakeynaa, ma garat? Sida kale horta caafimaadka?
Waa fiicana, maasha.
Xaaladda?
Ladnaan.
Sida kale maanta ma hadlaysid, maxaa hadal wacdana?
Waxaa meeshan kugu wacad inaan ku sheegaa rabay.
Kan kale intiska keen.
Adi baahi maba dhaafaysid miya? Haddaan kor ilaa hoos lacag kaa dhigay, wax walba kugu shubo, waa kana kaa cawaya, xataa waa qaadanaysaa.
Nin xasidkiisaa la dhahay inta waaye.
Wala aad naagta ku guursata dhibay qabtaa, kow dheh.
Ah, sax. Haya, bis maxay
Shaax maadaama gacantaada ku taabatay, iska cab, kow dheh.
Maya, waxaan waa hafaysa ani, wax haaf ma cabi ani.
Dee sooda qaadatay.
Haaf ma cabi de. Hay, maxay u wacday? Sheeg inta geey.
Yes, get out. Get out of my house. Get out.
Saasu.
Get out. Don't come back here again, okay? Take this. You failed to pay rent. Eh? You don't want to pay rent. Your mother even failed. And you are here. I know even you even failed in school. Go, go, follow your mother.
Just one more chance.
No, one more chance, one more chance. Am I your father? Go. Pack your stuffs and leave this place. I don't want to see you here, okay? No. No chances.
Okay, let's do this, eh?
Yeah, your mother failed to pay rent.
These things, these bags are going to be here.
Pack them at your own risk. So
No, no risk. I'm going to find means of transport.
No.
To come and carry them.
At your own risk.
No, no risk.
Yeah.
If I come back and don't find these bags here, you will see.
Okay.
Hey.
Asalaamu calaykum walaal. Waa fiicanahay. Hay, dalba bal dooqaaga adina ka cayaar.
Waxaan rabay shan canjeelo, maraqeyd, maharage, afar afar liin dhanaan, saxan weyn iyo hal koob shaah.
Maxaa yaa kula sug dhig bal kan yaa kula waxaasna yaa kula cunbo.
Bis. Intaas ii keen booske. Ah, ii keen.
Iyo koob shaax u keen bal hor waa kan.
Ah, beriga
Maya, maya, ii sheegi.
Ama vegetarian man. Dhinaca carabka dhashaan vegetarian u bartay, intaas ii keen bis.
Abo, intaas u keen bal kan iyo kuwaalin koodha koob shaaxna usoo raacsiin.
Haye, ii wad sheekada, haye.
Maya, adii caadi ah intaas u keen abo.
Haye, maxaa kale? Haye.
Oo sug, su'aal bal ha ii dambays maqaaxida maada qoomayaa kugu dhex nool? Maxaa shan xab Canjeero, afar xaba liin, hebelow maraq harago, maxaad waxaad dalbatay yaa kula cunayo?
May adduunyan waay. Keligay le Soomaali.
Subxaan
Haye, sheekada noo wad.
Adi kan iyo ceertee lahaa.
Sheekada noo wada horta kow. Haye, maqaayadda maxaa ku dhacay?
Maqaaxida horta waa iibsaday, war aa ku siiyo. Ah, maxaa la maxaa ku naxaysaa?
Maqaayadda maanta ku dhahay beec waa adaa iibsataba.
Anaa iibsaday. Maanta maqaaxida gacanta kusoo dhigay, fadligaasna waxaa iskale Ilaahay ka sukow adiga, fahantay?
Nin rag waxaa la xaniyo ku fadhiyaa la dhahay moogta waa kan.
Anigaa ku fadhisa lacagteeda inay tahay moog u qabtaa kow dhe, waxbaa jeesteenine. Second, horta waxaa la saaxiibka saxda waxaa lagu ogaadaa maalinta Dhibka ku haysto inuu garab ku siiyo.
dhibka.
Adiga kole lacagteeda unbaa garab igu siisa, dhib mala dhib idoo lacagteeda aa garab igu siinaysid matalan waa iisii muujinaysa saaxiibtinimada, soo maaha?
Maraa noloshaa sii adkaanaasaay. Anagu guriga soo bixin waa la kala bax, laakiin meesha waxaan maxay noqon moogta dhow meelaa seexatay kaneecina raadise usoo fiijiye, laakiin halow hay waan fayaay wax dareene ilaahay mahadiis lafaa waan fayaay ki jumaan waa carartay miyaad kar marka la sheegay waa duste. Arkani furaashkii laba furaashay reebteene kii guduudnaay Haa, kaasaa iyo baagashii wax buu soo tutuuray. Adoo baxda miyaad mise waa joog? Walaa carartee, laakiin dhib male. Bask sii qabsee. Alma maxaan la hadla cadoo cadoo firyaha kugu saare baske. Maya, waan kuu soo dir lacag, laakiin maxaan kuusoo tan aan kuu soo diray maxaa ku raaci kilaas ilaa ijaara iskaaga laaba bal xaalad ilaa ay kasoo hagaagi shaqo wallaahi meelahan dhaca caddayne had, laakiin dabadan biyo ka wad ay been laguma sheegay. Indhaha caddayna munaga dafaa telefoon waxaan waan ku saayo bal oy saas ogaa bal ijaara nabad ku tag gaaris tag bal horta alafu isoo wacol telefoon iska dafaayo meelahan umalaynaa ay ay.
Faraxsana wallah.
Soo maha?
Haddaa maqaayadda iibsataba aniga cunto.
Taasaa ka warwarin walaashaa ku joogta koodhe.
Maqaayadaas maarata waana seexana, waana ka cuntayna, wax kastaan ka sameyna, waana ku dheela.
Marka maqaaxideeda horta waxaa kugu balami waaye asbaabo badan oo jiro, because shaqaalihii iyo aniga inaa zaaid iskaaga hor imaano.
Ah, waxaa jeceshahay privacy.
Taas waa inta kugu balamiyey, privacy rabaa waxayga inay ahaadaan, ma fahantay? Marka sidaas darteed inta kugu balamiyey, aad iyo aadaan u mahadsan tahay. Waqtigaa rabtid maqaaxideeda waa imaan kartaa, xataa shaqaalaha uu sheegaya wiilkan hadduu imaado wax alla wuxuu rabo.
Hataa cuntaan bis waaye, tan bis waaye, tan ma ribo cuntadan ban.
Tanna cun, waana ku geynaa taas.
Hadda waan ka cabsan inay geysno.
No.
Ay goyne.
Haka yaabin, tanna cun, taasna cun.
Anaa faraxsan walaa.
Soo maaha? Ah, wallahi ana xitaa waa faraxsanaa, waxaasoo dhan adiga ii keentay.
Waa ka laabtay, laakiin cunto la'aan dembi la'aan waa la.
Ayo, cun cun. Caafimaadka cun.
Caafimaad fiican aan cunto la badsadaa.
Haye.
Haye, sheekada iwad.
Ma sheekada alaas ay aheede. Hal mid kaleeto sug bal, muhiimadii dhan ka tage. Fiiri gabadhan oo gabadha shaataa daba socotay ay ii sheegaysa, ma xasuusataa? Ya maanta gabadhaas ma ku dhahaya xalfadka jooji, ma ku dhahaya soo xir, ma ku dhahaya kii. Waxaa rabaa gabadhaas sawirkeeda inaa ii keentid.
Sawirkeeda oo keligeeda ama?
Sawir ama ha kula jiro shaataa ama kaligeed ha ahaato, ani wejigeeda inaan dadka ka dhex aqoonsadaa rabaa.
Ani cuntada ii kordhi, wax kaas anaan kuu shaqeynaya.
Ka walwalin.
Bis.
Taasaa rabaa. Adi laakiin beriyaa ii keenaysaa.
Beri hadda mas hay.
Hadda dahdin ma rabi, okay? Gaarigan shidaal la'aan hadduu ka yahay, isoo wacna, shidaal kugu shubaayo. 3 bir shidaal
Ma wax war cunta.
Kana cun, haddaarkan dalbo mar kaleeto diyaar, waxaa ka walwalin adi, okay?
Diyaar.
Haye, qaar badan waa sii baxaya.
Soo fir fir fir.
Eh,
Bir ma bixis?
Haddaa bixinaa, waa sii bixinaa.
Bixi adoon receipt ii keen.
Waay?
Waxaan hadhow waxa dhici karo.
Waxaa ka walwalin, dadkan dhan meelaha joogna way ku yaqaanaan adi.
Baahi u aqaanaan, laakiin lacagta waxas ma u aqaanaan.
Sawirkaaga mar hore gudbiyey maqaaxi walba Islii ku taalo. Waxaan dhahay wiilkan hadduu imaado wax cuno yaa laga qaadin.
Haa.
Laa tawalwal adi.
Fiiri. Fiiri. Receipt, receipt. Nacam. Sug sug, receiptkan soo qaadana, sug. Sug, receiptkan soo qaadana. Sug sug, receiptkan soo. Receiptkan, receiptkan.
Niko freshi barida. Haina ngwere.
Ah, my brother. Don't, No, now sometimes I tell you, eh, don't be very stupid.
Eh.
You know why? Because since I came in Kenya, you remember. Ah, I remember you. Ah, my friend, it has been a long time, eh? I left you. I left you in that restaurant where I was broken into pieces.
In 3 months.
I was broken into pieces of mirrors. You know, my ex.
Now the caravan is here.
The caravan is hustling here.
Listen here.
This is my bolt. Eh? My cab.
Listen here.
Yeah.
This is your bolt.
Cab, cab. Don't say bolt here. Say cab.
Cap.
Yeah.
How much are you charging? I want you to carry my bags. I was just away by the caretaker.
Seriously, me too. 2 days I have not been sleeping. I was chased away.
See, I thought you are a musician and you have a big name. What happened?
You know, since my ex divorced me, my Yes, my collabo dead.
Oh, she divorced you?
Now I don't sing in any events. Now I sing in the funerals.
So how much are you charging? I want you to carry a one, two, three, Five, five bags and one month mattress and me.
What do you have?
One bag, five mattress, and one.
Where, eh? Five bags, one mattress, plus me. How much? From here?
Five you, one bag and five mattress.
Five bags, one Mattress, one me.
Oh, five bags, you. One you, one mattress, five bags. You can give me like $70, I think.
But you haven't asked me where you're taking my things.
I know you don't have place to go. We'll just go and utaenda, where are you going? You know you have to tell me.
Anywhere.
Oh, anywhere. Eh? Anywhere is about how many kilometers?